Dareenka leh ama maxaa lahaa dareenka feminine leh, arona Soomaali feminine waxa lagu dhahaa tamarta didiga leh. Ninkaasay ku ogaan kartaa tamar didig inuu leh? Wiilkan hadda meesha ka hadlaya wuxuu leeyahay tamarta didiga ama feminine-ka wuxuu haystaa dumarka energy-ga. See ku ogaan kartaa? Number one, ninka la sheekaysta ama nin ku qabo ama nin ama adi, whatever, see ogaan kartaa ninka inuu feminine energy leeyahay? Number one, ina adiga ceersatid u baahan yahay, inaad chase garaysatid, inaad ceersatid, inaad daba oratid buu u baahan yahay. Meesha la rabay asaga inuu ku ceersado baa adiga inaad ceersatid waayo. Number two, Snapchatka ama Instagramka ama TikTok maanta dhan buu video soo dhiga, sawiro iska soo qaada. Yani maxaa lahaa sawiro markaan ku dhaha, yani wuu is hagaajiyaa, moolol isku soo sawiraa, meel isku soo sawiraa, meel maanta isoo dhigdhigaa muuqaalkiisa, muuqaalka yani dhar uuna xataa haysanin buu la imaadaa, uu imaadaa maanta. Adiga wuxuu ku mashquulsan yahay si uu egyahay iyo muuqaalkiisa maantana soo duuduba isna wuxuu soo dhigaa baraha bulshada. Immediately ninkaas wuxuu leeyahay feminine energy, malahan masculine energy, period. Energyga oo ninimada malahan. Haye, number two, number three, dadku kula xamanaa ama sheekeysta ama shaqaana ama ninkaaga dadku kula xamanaa ama Snap haddaa ka aragtay, TikToka nimanka Soomaalida waa aragtay intay qolol soo furta, maalin kasta dumarka caynayaan, maalin kasta dhibaatada jirta faamiliyada ka sheekeynayaan. Immediately ama nin hadda qolol waaweyn baa jirto caan ah, dadka iskugu tagaa, nin iyo naag halkaas furanayo, dadka lagu xamanayo, dadka warkooda la sheegaya, nimanka dhageysanayo iyo nimanka maxaa la jira waxay leeyihiin feminine energy. Nin masculine energy leh qol ma soo koro, dad maxanto, qol ma soo furto, dad maxanto. Wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa. Xataa waxa laga baraha bulshada u isticmaalayo, no, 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 kuwa mashquulayo. Haye, number two, commentigu dadka ku caaya. Ninka feminine energy u fiirso. Nin feminine energy waxaa ku arkaysa wuu kula caytamaa, wuu kula caytamaa, period. Okay, wuu kaa masiirayaa muuqaalkaaga, fikradaaduu ka masiirayaa, wuu kula caytamayaa, wuu kusoo caynayaa, ama gabdhuu caynayaa, ama nimanka kale caynayaa, ama niman kale wax ka sheegaya, ama gabdhaha kale wax ka sheegaya. Wuxuu leeyahay feminine energy, dadka kale wax ka sheegaya. Number two, nin markuu number two waa kusoo celinaya, number five iska dhex meelay maraysaba. Maxaa dhihi jiray sheeg, dareenkiisa ma controli karo, dareenkiisa ma controli karo. Yacni dhibaato haddii laga sheego ama dhib loo geysto ama wax loo geysto, ma is controli karo. Wuxuu leeyahay feminine energy. Dumarka waa waxa controlka aan lahayn ama waxaa la jiray nature process. Nin haddaa aragtid kula caytamaya ama dadka la caytaaya ama dareenkiisa iyo kuleelkiisa xanaaqiisa celin karin oo iscontroli karin, wuxuu leeyahay feminine energy. Ninka masculine energy wuu controlaa dareenkiisa. Dhib kasta aad dhaca wuxuu isku dayaa inuu iscontrolo. Okay, wuu iscontrola. Okay, waxyaalo waxaa jirta, yes, aada u baahanta ficilna ka celisa, laakiin waxyaalahaas kama hadlaya. Waxaan ka hadla waxyaalo oo fufud, inuu qofku la soo caytamo, inuu sida maarata da wiil maalin hore wiil kala caynaya, caawa laba nis caynaya, dhahay kanaan kan wax ku sameeyey, kan kale uu ayaamaha dhan TikTok dhex buuqay. Wuxuu leeyahay feminine energy. U fiirsan nimanka feminine energy lahay, way soo ooyaan, TikTok ay kasoo dhex buuqaan baraha bulshada. Haddayn TikTok lahayn, guryahay ka dhex ooyaan. Ya haye, sidoo kale number seven, number eight, whatever, hooyina u noqotid waayo. Go-aan ma gaari karo. Leader ina adiga noqotid waa asaga leader ma ahan. Go-aan hadduu gaarayo uu maxaa la jira wax uu ma samayn kara wax. Waa in adiga leader noqotaa ama hooyadiis waa inay leaderadu noqotaa. Mama boy baba iska dhehnaaba, laakiin leader ma noqon karo. Feminine energy markuu leeyahay go-aan ma gaari karo. Dhib hadda maanta dhib haddaa u sheegtid, dhibaato ama wax u sheegtid, xal ma gaari karo, ama uu isxanaajinaa ama drama isku ridaa, asaga dhan buuq buuq, khaylo khaylo, balaayo balaayo, wuu isxanaajin. Haddaa aragtid isxanaajinaayo, balaayo balaayo iska dhigaayo, wuu iswaxaynayo, sida adoo gabar kale maaragta, gabar yaroo 18 jir ama 14 jir hayst. Energy wuxuu leeyahay ma adiga feminine-ka. Nimanka masculine energy leh iyo ninka feminine energy leh haddaad aqoonin is gonna be a problem. Haye, ninka feminine energy leh draining uu kugu sameynaya, emotional ahaan draining, adiga hoosuu ku dhigaya, emotional ahaan dhibaato ku keenaya. Draining waa buuq, waa khaylo, waa dhibaato socoto. Maxaa la jiray, wuxuu dhaqmayaa si yacni Gabar kale lama dhigi kari, because gabdhaha laftoodu dareenkooda marka iyada taaga waa nature Ilaah u dhaliyay bay ka hadlaan. Hay, ninku dhahay lacag iisoo dir ama waxaan ii samee ama halkaan ii samee, wuxuu leeyahay feminine energy. Haddaba isku gelin lugtaas, isku gelin, ha isku gelin. Ama ninku dhahay waxaan isla dhisno, asaga aan wax dhisi karin, asaga wax go-aamin karin, maxaa leeyahay, sheeg, maxaa dhihi jira, asaga waxa meel iska soo saari karin, asaga dhahay kana waxayna kana waxayna, waxuu leeyahay feminine energy. Ninka masculine energy uma baahna caawinaad, period. Ama kan ma ugu dangaaraa, markuu kugu dangaara howlihiisa, like, period, kaa tagaa, laakiin still feminine energy ka turjunta, masculine energy ma ahan. So sidoo kale muuqaal ahaantiisa data kusoo celiyo, is hagaajis badan yahay asaga maanta, is hagaajis kan meeshu ka fikir lahaa, see lacag ku sameysaa, see waxbarashan usii wadataa, see inta iskaga soo saartaa, see maxaa lahaa meeshan daaqilkan lacagta kaa soo galaysa daaqil baa usii furataa, kan usii waxaysaa. No, haye, nin mar la maraa ma aqaane, nin markaa la sheekeysanas kuu faantamayo, isaga kaa dhiga nin raga ahay, alpha man ahay, balaaya ahay, kaasa ahay, kuusa ahay, maxaa dhihi jiray, kaasa ahay, yani kana ahay, kiisa ahay, kuu faantamayo, feminine energy uu leeyahay. Nin kuu faanayo, ninka masculineka ma faano, period, period. Ma faano, ma faano. Nin ishagaajis badan waa ku sheegay, qofku ishagaajin karaa, laakiin kadarey kadarey, sida hadda wiilka camal markaa TikTokiisa tagtay siduu isku soo hagaajiyo. So feminine manka dabeecado badan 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 ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jirta feminine markaas sariirta imaanaysiin, asaga wuxuu noqonaya passive, laakiin ma noqonayo dominant, ma noqonayo. Adigu rabaa inaad dominant noqoto, yani waxyaalo badan. So waka, yeah. Waxaan kaloo iloobay nimanka oo feminine energy leh kareemyaala isma marinayaan ama way is cadeeyaan. Yes, qof skincare wuu sameysan karaa, wuu ishagaajin karaa, laakiin still waxay kusoo dhacaysaa qeybta feminine energy-ga. Nin haddaa arta kareemyalo isku cadeeyo ama waxyaala isma marinayo, yes, niman ishagaajiyo oo dee muuqaalkooda iyo waxooda still ay sabooda ba feminine energy waayo, dumarka lagu talagalay inay ishagaajiyaan. Yeah, laga yaab skin xun inuu qabo, rabo kalsoonidiis inuu dhiso, taas ma diidaye, laakiin nin iscadeys iyo naag baa naag iscadeysaan qabaya, asaga iscadeynaysa, naagta waxay marsula marsanaya, period. Aniga nimanka Soomaalida TikTok ku jiro 99%